Ah ciddii wax noo qabanaysa ee waxqabadkayaga raalli nagala ah. Annaga nin intuu iska yimi iska tegay wax alaala wuxuu noo yahay ma jirto. Kii gobolka Hawd wax ka qabanaya, haddii ay tahay debdemin, hadday tahay khayriyo, hadday tahay waxqabad, hadday tahay mashaariic, annaga kaasunbaa wax noo ah. Nin intuu gaari cad ku yimi gaari cad ku noqday wax alaala wuxuu noo yahay ma jirto. Waayo horaa annagu waxaan sanad walba intuu mid noo yimaado saa u dadaaba xidhani ayaanu intaan naf iyo maalba dul dhigno ayuu maalintan ayuu nagaga dhaqaaqaa cidla. Golo deegaan aslanba nama khuseeyo annaga doonnahay gobolka Hawd, nama khuseeyo, nama khuseeyo. Waayo wax allaala wuxuu noo taray ma jiro. Maalinta uu maalin walba markuu ka yaraysa soo taago ayay is wada qabsadaan oo iska hor yimaadaan. Marka la laaluusho ee waxaan war mid in loo dhiibo ayay dib u fadhiistaan. Soo maydaan garan? Annaga nama khuseeyaan xildhibaanadu, noomana yoomaan, waxna nooma qabtaan, waxna nooma taran. Mid walba gurigiisa iyo reerkiisu ayuu mas'uul ka yahay. Gobolkan wuu cid leeyahay, wuu cid leeyahay. Annagu maanta waxaanu soo dhaweynaynaa bari saabka ayaanu soo dhaweynaa. Haddaan nahay haweenweynaha Balligubadle, gobolka Hawd, waanu soo dhaweynaynaa bari saabka, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Ise waxqabad buu noo wadaa, diyaarba waa noolanahay inaanu dhinac qabanno sidaa.
Bulshadii reer Balligubadle waxaanu isugu soo baxnay dumar iyo caruur iyo dadweyne. Waxaanu raalli ka nahay waxqabad ciddii wax noo qabanaysa ee mustaqbalkayada. Waagii beryaba waxa gubta caruur baa gubata, baraa gubata, beyd baa gubta, gacmahaanu ku baktiina ma gacmaha wax baktiya. Horumarka wixii ka xun, hadday barasaab hadday yihiin golo deegaan iyo hadday shicib yihiinba, ninka gobolka ka xun waxbay siman yihiin. Ninkii wax noo qabanaya wax isu nahay, kaasaa hooye aababa noo aanu doonayna.
Waxqabada ee wanaagsan ciddii wadda inaan la gelinin alqabad ayaanu halkan isugu nimi. 24 sano, 34 sano oo Balligubadle dhisnaa waa bilaa khayriyo, waa bilaa dadamis. Maanta markii dadamiskii la keenay ee khayriyadii la keenayna golihii deegaanku isku haystaa. Waxa ay isugu haystaa ma annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeye ama barasaab ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto ama maayir ha noqoto, kii wax noo qabto maanu jecelahay, garabkana kaasaanu haynaa. Cidna caayi mayno, cidna aanu caynana maanaan isugu soo bixin. Waxa weeye waxba yaa la isu kaayo eryanine oo waxba yaan maxay haytoy labadii meelood yarada soo baxay, waxba yaan la isku eryanine. Sidii sharaftu ahayd un baanu doonaynaaye wax lagu qabanayay. Annagu ninkii wax qabanaya ayuumaanu garabka haynaa, kaasumaanu jecelay, kaasumaanu la soconnaa.
Koowaad ee ugu muhiimsan ee horumarka lagaga dayanayo. Markay maanta iyaga iskhilaafeen, dee bulshadina way isku dhex qasmaysaa. Marka waxaan leeyahay, qalad dhacay haddii aad ka tirsanaysaan maayirka magaalada Balligubadle, dee xidho iyo furaba wuu leeyahay. Xildhibaanada kale idinkoona cataabin, calaacalin, dee cabashadiina aan banaanka usoo saarin oo aan bulshada soo dhex dhigin, dee dhexdiina waxaa qurux badan in la xaliyo. Intaa waxaan kaga imanayaa khilaaf ka dhex taagnaa golaha deegaanka. Waxaan leeyahay gobolkani wuxuu u baahan yahay horumar, uma baahna calooshiisa uu shaqaysta. Markuu yimaado intuu shaqaysto, markuu dharga dabadeetana ku kibra. Wuxuu u baahan yahay horumar ballaadhan oy ka mid yihiin wadooyinka, ama dee wadooyinku dhinac kastaba haataan, kuwa magaalada dhexdeeda maraya, jidadka, jidka soo socda. Qof kastaaba wuxuu u baahan yahay dee sidii dee wax uga qaban lahaa. Waxaanu kaloonu u baahannahay oo bulshadu aad ugu baahan tahay oo welibana dee xoog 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 loogu baahan yahay, leyrh baa loo baahan yahay. Magaaladu leyrhkeedu kuma fila, maaha leyrh ku filan. Leyrhka magaalada Balligubadle aad baanu dhaliilaya. Ama dowladdu dee halkaa maanta uu taagan yahay leyrhku, ama iyadu ha taagnaysiiso, ama cidda lehee maxay ahayd tolay maanta dee sheegataaba halkaa ha taagnaatee, leyrhkan inaguma fila. Annaga waxaan u baahanay leyrh 24-ka saacadood noo baxa. Maanta gobol baanu sheeganaynaa. Waxaan ku iri dee cid waliba maanta way naga sarreysaa. Leyrhku wuxuu ka mid yahay baahiyaha aasaasigaa buu ka mid yahay.
90-kii, 94-kii meelahaas ahayd. Ilaa maanta laambadaa noo baxa, laydhnooma baxo. Laambadaa baxa, laambadaa baxa. Laambadahaasi inay soo kordhaan oo sida adduunku uu hore ugu maray hore loogu qaado ma weeyaan. In bartii uun la taagnaado halkuu ka bilaabmay ma aha. Qolada laydhka waxaan u sheegayaa, dee in badan baanu idinla saayirinay, wax badan baanu idin sugnay, waanu idinku saacidnay. Bal haddii maalintii ugu horeysa noo bidhaamiseen inaa noo wadaan, laakiin inaa halkii taagnaataan oo ummadda aanay waxba u kordhin oo 12 saacadood, 24-ka saacadood, 12 saacadood buu leydhku baxaa magaaladu. 12-kaana waxa quwada iyo wax Tayaahuu leeyahay ma jirto. Ma kiciya baan ku idhi mishiinada yaryar ee lagu ridqado qudradda. Marka waxa weeyaan dee laydhkii haddaanu idhaahno uun inamadii deegaanka ha lagu eego, waxna soo kordhin weydaan, waa masiibo. Waxa weeyaan laydhkii waanu imaka haatan wixii ka dambeeya laydh baanu doonanaynaa, laydh baanu doonanaynaa. Magaaladu laydh ha doonato, qof waliba xadhigga yaree ugu jira ha iska laabo. Maxaa loo saacidaya haddii iyaguba aanayna saacidahayn? Maxaa loo saacidaya haddana iyaguba ayna saacidahayn? Laydhka laydh kordhin baanu doonaynaa. Badha saabka gobolka, maalintaa timid waxaad ka hadashay laydhka, aad baanu u soo dhoweynay xaqiiqatan. Haddana weli waxba kamaad qabanin, waayo waad u habranaysaa. Annagaan ka hadlahayn, dadkii baan ka hadlahayn, la yaaba ma lihid, waayo annagaa wax walba dugsana, annagaan waxbaba ka hadlin. Waxa weeye wixii maanta laga bilaabo laydhkaa bulshooy ma ka hadalnaa? Laydhka maxaynu ka yeelnaa?
Laydhka war laydhka noo soo geliya. Qaar badan baa yidhi $1000 noogu soo geli oo guryo waaweyn ku jira, toosh bay shitaan. Way diideen inay qolada laydhka u soo geliyaan. Guri madow baanu ku jirnaa, jiingadaa noo dhisan, guryo waaweyn baa noo dhisan, shan qola nama soo gaadhin laydhkaasoo weli. Laydhkaa nimanka ka shaqeeya qaar baa la jaara. Waxay yidhahdeen markuu laydhka dambe cusub la keeno ayaanu laydh idin keenaynaa. Weli gurigayga toosh wax ka badan laguma shidin. Xaafadda iyo xaafaddan baanu nahay, xaafadadaas mugdi baanu ku jirnaa. Haddii inan laga qaatay, haddii inan laga qaato, waa xor dadku, waa madow, meel madow baanu nahay barasaab. Laakiin waanu ku soo dhawaynaynaa booqow, maalintii hore adaanu ku sugaynay, laakiin waxaan keenayaa laydh, laydhkiina waanu kaa sugaynaa. Intaa hame badan baabaanu qabnay. Imakana ha u habran qolada laydhke, hala laabo qolada laydhka, laydhkana aynu doonano, hala laabo, hala laabo. 24 saac baanu doonayna, 24 saac ayaynu rabnaa. Walaalkay baynu u habranaa. Reer Balligubadle waxay ku jabeen walaalkay baa shaqada ku jira. Walaalkay haddaana waxba ku qaban ha kaa tago. Yaa walaalkaa haddaana waxba ku qaban, horumar aanu wadin, ha kaa tago walaalkaa. Walaalkay bariiska udaa baynu ku banay reer Balligubadle haddaynu nahay. Ma beenba? Ma beenba? Waxaynu habranaa waa walaalkay. Walaalkay baa shaqada haysta, ha qaato. Walaalkaa dureerka baabiye ka warran. Hay, waa iska baaba'unde, waa kaa baabaa ku jira weligeed, baa baabaasan kusoo jira. Naa indha aynu kala qaadaynu, iftiinka shidanno, oynu wadaynu leenahay, waddada dhirta ka beerano. Naa dadku waddada dhirtay ka beertaan, hiidka iyo bilicda way soo jiitaan. Ma yidhahdaan heblaayo dhirka ha beerto. Naa dhir aynu doonano, aynu bilicda muujino. Reer Balligubadle haddaynu nahay bilicda marka
Halkan iskugu soo baxday. Waxaan leeyahay qoladan laydhka, anigu waxaan leeyahay hodhaal hilibka waxaan ku ritaa talaagada 24-ka saacadoodba wuu igu damaa. Waxaan ka soo saaraa hilibkii iga xumaaday. Markaa anigu laydhka kuma galayne. Waxaanu leenahay qolada laydhka, laydhkan haddaydan awooddiisa usii daynaynin, dee mid free aan doonanaynaa. Booqna waxaan leeyahay maalintii ugu horreysay aad timi, dee ballankii aad nala gashay wuxuu ahaa laydhka, laydhkiina weli kaama hayno. Horumarkaaguna aad buu u socdaaye, dee kaana u hawlgal baan ku leeyahay. Assalaamu.